Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyagoo sheegay in ujeedadu tahay sugidda midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Cabdulaahi Warfa, ayaana wareysi uu siiyay Al Jazeera ku sheegay in Somaliland ay tahay qayb aan laga goyn karin Soomaaliya, isla markaana dowladda federaalka ay leedahay mas'uuliyadda ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka. Hadalka danjiraha ayaana ku soo beegmaya xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay marar badan ku celcelisay inay ka go'an tahay difaaca madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dalka. Falcelino kala duwan ayaana ka dhashay hadalladan, iyadoo indhaha siyaasadda gobolka ay ku soo jeedaan sida ay arrimaha u sii socdaan iyo suurtagalnimada wadahadallo dheeraad ah oo u dhexeeya labada dhinac. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed in Dr Somshekar Roy, oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay cudurrada caloosha, mindhicirka iyo beerka, kana socda Yashoda Hosbital, Hyderabad, India, uu booqasho ku imaanayo Muqdisho Specialist Hospital 19-ka Juun ee isla sanadkan 2026-da. Haddii aad qabto laabjeex iyo calool gubasho joogta, calool istaag ama shuban soo noqnoqda, dhibaato laqidda cuntada ah, dhibaato dheefshiidka ah ama cudurrada beerka sida cagaarshowga iyo beer xanuunka daba dheeraaday, tani waa fursad adiga oo dalka dibaddiisa u safrin aad kula tashan karto dhakhtar caalami ah. Ha iska indhatirin calaamadaha jirkaaga kuu sheegayo. Caafimaadkaaga mudnaanta sii. Wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0610339696 ama nambarka gaaban ee 9696.